Baby kale, iga waal. Baby kale, iga waal.
Marka ereyadan arkay waa ka fuqow. Ninkan Soomaali waa maleyna wax baa u galay. Dhab ahaan ereyada haddaa maqashid, ila buuq, igawaal, caadi iska dhig, ereyadaas ciyaarka xaafadda waa. Xitaa ninkan waa ajnabi, af Soomaaliga ku haysa. Fanaan uu ka cod macaan yahay oo Soomaali ah aad garanaysid, commentii kusoo qor. Ilaah laga cabsadaa, soo qoray, xashoonina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbi ku xidhan channelkiisa kuna social, mar kale muuqaal kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay maqaaxidan kusoo bir oo dhankaaga kasoo babi. Sidoo kale muuqaalkan like garee fadlan. Adoo muuqaalka like saarin ha bixin. Adii daawanaya kula hadlaya, muuqaalka like soo laab, soo laab, ujeeda anaa baxday. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay channelkayga la yaab kasta ugu imaanaysaa. Haddaba waxaa soo baxay nin la dhahayo J Dean oo u dhashay wadanka Ghana. Ninka haddaba wuxuu ku heystaa af Soomaali. Af Soomaaliga ma garanayo, laakiin wuu ku heystaa, waa loo sameeyaa, abwaaniin Soomaali uu leeyahay. Haddaba ninkii way u kala kacday hawadaas, Soomaalida dhan baa jeclaatay heesihiisa, waxa ay gaaraan boqolaal kun. Magaciisa waxaa la dhahaa J Dean. Dhalasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Ghana. Dhab ahaan markuu heesaya kuwo badan oo fanaaniin Soomaali ah ayuu ka fiican yahay dhanka raabka marka ka hadalno amba heesaha uu qaadayo iyo siday u degan yihiin. Haddaba heestii ugu dambeysay uu soo qaaday magaceeda waxaa la lahaa Soo Soco Soo Soco. Waxaa la qaadayaan ama kula jiraanbo oo la jirayaa micnaha laba gabdhood Soomaali ah. Goobtan waa Muqdisho. Alfanaan, soo dhow waa ku leeyahay. Fanka Soomaaliyeed cid walba u furaya, ajnabi balaa Soomaali. Heesta ayaan ashi ka bixi doonaahay, noo bilaabo.
The guest of Somalia.
Wow, ugu horreynba heesta waxay ku bilaabatay isagoo calanka Soomaaliya u hayo. Dhab ahaan aad baa u farxaa markaa arko calanka Soomaaliya oo saas loo wado, misna ajaanibta weliba ay wadaan arkayaana. Waxaan nahnaa ku soco.
The guest of Somalia. Maani, don't go, don't go, don't go. I ain't never leaving you alone. Kale kale so, so, so. Come into my life, kuso do.
Saa u jeedaan, laba gabdhood aad moodo saytuun baxay, maasha Allah, waa ku jiraan. Waxa heesayo af Soomaaliga ku heesaa ismiya macan idhunko idhunko kaale soo dhowow kulaha, igu soo celi bal.
Maani, don't go, don't go, don't go. I ain't never leaving you alone. Kale kale so, so, so. Come into my life, kuso do. Maani, don't go, don't go, don't go. I ain't never leaving you alone. Kale kale so, so, so. Come into my life, kuso do.
Wow, waxaa maqli jiray Mo Faarax oo kabtaada ayaa lagula gasha rabaa. Haddaba fanaaniin badan oo raab ah Soomaali ah kabtooda lala gasha rabaa. Odagana soo baxe, ku soco.
Kale kale so, so, so. Come into my life, kuso do, kuso. Kale kale, ila joog, head that don't tip, ila bo, baby, baby.
Haddaa joogtid ila buuq. Horta ragga Soomaalida buuq ma jeclo. Haddana ajnabiga mi haddana dhahayo ila buuq kaale, ila buuq yaa bara, laakiin ereyada Soomaalida waaweynka iga waal iyo iga buuq iyo ereyada waaweynka waaye.
Kale kale, ila joog, head that don't tip, ila bo.
Midda kale, gabdhaha wata aad bay u qurxan yihiin. Dabakeena gabdhahan.
Kale kale, ila joog, head that don't tip, ila bo, baby, baby, kale, iga wa, baby, kale, iga wale, kale kale.
No, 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 kan Soomaali wax baa u galay. Nin dhahaa iga buuq, iga waal, waa ereyada ciyaarka xaafadda waaye. Hadduu ku hadli lahaa erey waaweyn, waxaa dhihi lahaa ninkaan ila boorka markuu kasoo degaayo iska maqlay. Laakiin iga buuq, iga waal waa ereyada secretka noo adda Soomaalilahna ajnabiga ma yaqaanaan.
That don't tip, ila bo, baby, baby, kale, iga wa, baby, kale, iga wale. Yeah. Markaan ku arko waan la yaabaa. I can't seem to get you off my mind. Ma joojin karo fikirkaaga. Same shit happens every time. Double kale ma rabo. No all of a day, now we make a good couple. Tryna take it to the head.
Markaa ku arko waa la yaabaa. Markaasuu luuqadiis ku tuurta gaaneeska ah. Warniyo soo dhawow Soomaalida waa qalbi furan, qof walbaa soo dhaweynaa. That is why aad dad gob ah aa u nahna oo nasab ah. Welcome.
Markaan ku arko waan la yaabaa. I can't seem to get you off my mind. Ma joojin karo fikirkaaga. Same shit happens every time. Double kale ma rabo. No all of a day, now we make a good couple. Tryna take it to the head every summer. One
Ahaan af Soomaaligiis waa fasiix. Waxaa ognahay ajnabi markii af Soomaali ku hadlaya ay ku dhiban yihiin. Ninkaa isaga ah, laakiin af Soomaaligiisu fasiix waa, kaaliska arag.
Macaani, don't go, don't go, don't go. I ain't never leaving you alone. Kale, kale, so, so, so. Come into my life, kuso, do. Macaani, don't go, don't go, don't go. I ain't never leaving you alone. Kale, kale, so, so, so. Come into my life, kuso, do, kuso, do.
Dhab ahaan waxaan ku faraxsanaha ninkan in la gaarsiiyo muddo yar boqolaal kun oo views, subscribe-kiisana hawada la geliyo markuu af Soomaali kusoo heysay. That's why Soomaalida dadka adduunka u wanaagsan ay u yihiin.
The guest of Somalia. Yeah. Guest of Somalia.
Gast of Somali, ha, waa ku wataa brother, ku soco.
The guest of Somalia. Yeah. Oh, yeah.
Dabcan haddii aa qaldaneen, heesta goobta lagu qaaday waa Muqdisho, sax? Laga yaabaa inay qurbaha Nairobi iyo meelaha inay tahay, way dhici kartaa.
The guest of Somalia.
Managa tagtaniyo war heestaada waa ka hela brother. Welcome, welcome aan kuleeyahay saaxiib, soo dhawow. Soomaalida daan anaga dadka waa soo dhaweynaa. Ajnabigan isaga ah waa lagu kala kiciyay. Dhab ahaan heestii ugu horeysa Soomaaliya u qaaday 300,000 baa kor loo dhaafiyey. Dhab ahaan waa inaan soo dhaweynaa qof walba nagu soo biira haddaa Soomaalinahna. Dad waxaa ujeeda ninkan caaynayo oo cunsurnimo kula kacayo. Yaa la tusin ajnabiga cunsurnimo oo brito yaana la gudbinin war xun oo la dhihin dadkan dad ma aha. Laga yaaba xataa ninkan in lasoo dirsoo la soo jeekan kara Soomaalida dhaqankooda. Haddii nagu arko maanta dabeecad wanaag iyo qalbi furnaasho, waxa uu ogaanayaa dhab ahaan anaga waxaan ahna. Laakiin haddaa tusino cunsurnimo aa dhahna oo wadankiisa ku laabto, brito ceeb maahane wax kale ka dhexli mayno. Marka brother, waxaa leeyahay welcome, welcome. Soomaali waxaaba qof walbo fankeeda waa u furan yahay, qof walbana heesi karaa dhab ahaan. Laakiin xalaa liisoo diray waxaa sida ajnabiga ama heesta kufsade saaka anoo kala soo qaadanaba garbaashiraw waxaa iga hor imaanayabo baby igawaal. Odayga waa cimaamadan yahay oo wuxuu ku heesayaaba ereya sax ah. Marka waa ka fuqo markaa arkay nin ereyadan ku heesaya, fiiri bal.
Iga waal, baby, kale iga waale. Kale kale, ila joog, haddaad doontid ila bood. Baby, baby, kale, iga waal, baby, kale iga waale. Yeah. Markaan ku arko waan
Marka maanta waxaa loo kala baxayaa bur iyo biyo maa la dhihi jira. Horta adigoo runta sheegaya, Ilaahay ka cabsanaayo oo fanaankan ajnabi ahaan aa u nacin, isaxta islaam waaya maqlaaya, waxaa soo qortaa fanaan Soomaali ah oo af Soomaali ku hayso oo ninkan ajnabi ah af Soomaali aan garanay af Soomaali kusoo hayso oo ka cod macaan yahay soo qor. Ninkan waa ajnabi, af Soomaaliga ku haysa. Fanaan uu ka cod macaan yahay oo Soomaali ah aad garanaysid, commentii kusoo qor. Ilaahay laga cabsadaa, soo qoray, xashoonina. Ninkan ajnabi ah ku nicina, wuu cod macaan yahay ninkan, codkiisa ujeedan fanaan wuu noqon karaa, af Soomaali wuu ku haysa. Soo qor markada fanaan Soomaali ah oo ninkan ajnabi ah oo ka cod fiican yahay isagoo luuqadana af Soomaaliga ku heysaayo.